Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Waxaan halkan kaga soo qayb galay baalfurka buugga Dr. Asad Cali Weyd, Rebuilding Somalia. Run ahaantii buuggan waa buug qiimo badan oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya maanta, meesha ay wax marayaan iyo halka laga aadi karo. Waa markii ugu horreysay oo daraasad xeel dheer oo arrimaha Soomaaliya ku aadan laga sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa dadaalkii xog ururinta iyo cilmi baarista ee doctoorku uu waday intii uu ururinayay xogtii uu buuggan ku qori lahaa. Waxaa uu aada isu dultaagay Doctor Asad Cali Weyd buuggiisan gudihiisa mushkiladaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan sida hoggaanku ugu failgaroobay in dalkan la jiheeyo oo la samato bixiyo oo laga saaro amni darrada, saboolnimada iyo dhibka kala duwan ee bulshada haysta, iyo in la soo celiyo sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Buugga waxaa theme-ka aada u soo noqnoqonaya hoggaanka iyo mushkiladda hoggaan xumada ee Soomaaliya ka jirta iyo sida loogu baahan yahay jiilashan iyo dadka aqoon-yahanada waxbartay say dalka ugu istaagi lahaayeen in wax laga qabto oo aysan ku hadlayn siyaasiyiin aan dalka hore u wadin ee aada ugu mashquulsan isriiriix gudahooda ah, khilaafaad aan dhammaanaynin, dastuur iyo doorasho murankeedu uu soo noqnoqonayo. Sidaas darteed wuxuu soo jeedinayaa doctoorku chapterada ugu dambeeya buuggan way forward, oo sida halka waxyaabahan looga bixi karo oo Soomaaliya looga shaqayn karo horumarkeedii iyo in bulshada Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo, horena dalka loo wado. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahanada inay ayaguna dadaaladooda ku darsadaan qoraalada iyo daraasadaha dalka laga sameynayo, buugganna in la akhristo. Ilaahayna Soomaalida ha samato bixiyo, hana siiyo hoggaan han sare leh. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay bandhiga buugga uu qoray Dr. Asad Cali Weyd ee Rebuilding Somalia. Runtii waxa igu horreeyay soo jiitay wuxuu ahaa ciwaanka buugga laftigiisa, waayo wuxuu ahaa rajo abuur. Badanaa marka aynu buugtan wadamada burburay aan ka hadlayno, badanaa ciwaanadu waxay u badan yihiin ciwaano negative ah, laakiin buuggan markii ugu horreysayba waxaa ku salaamay ciwaankii oo ku odhanaya rajo isgeli, tayo, tusaaleyn. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay. Waxaan rajeynayaa intaan isha ka mariyey soo jiidasho, mawduucyo soo jiidasho leh ayuu ka hadlayaa. Sidii caawa la xusayna, qoraagu keliya dhibaatooyinkii kamuusan hadal, laakiinse wuxuu soo jeedinayaa xal. Xalku muxuu yahay? Xalka muxuu ku jira? Marka in badan baana la weydiin jiray qolyaha naga qoraayada, dhibkun baad ka sheekaysaane, xalkii aawe? Dee iminka halkan aad ugu tegaysaan xalkii. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaa ka qayb gashay, kasoo qayb gashay buugga dib u dhiska dalka.
Rebuilding Somalia.
Dareen noocee gelinaysa? Maxaa kaaga baxay?
Cabdixakiin, aada u mahadsan tahay. Runtii hambalyaan leenahay mar labaad walaalkeen Asad, madashan quruxda badanna maanta isugu keenay, dad badan ay kasoo qayb galeen. Runtii buuggana intaan fadhiyey chance baan u helay inaan chapterada aan fiiriyo. Waxaa cajiib ahayd Asad inuu ka hadlaayo Rebuilding Somalia. Macnaha wuxuu ka mid yahay buugaagta dhif iyo naadirka ah oo qaranka see loo dhisaa lagaga hadlaayo Soomaaliya. Saa og tahay, waxaan u malaynayaa wax u soo dhow hal mar baan arkay qof Soomaaliya buugu qoray oo dhibaatooyinka dalka ku dhacaya, qaranku suu u dumay keliya aan ka hadlayn, laakiin xalkii xataa ku daraya. Wuxuu soo qaatay chaptero kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, dhanka amniga, dhanka yacni dalku meelaha uu kasoo dhismo. Runtii aad iyo aad buu u lahaa xiise. Waxaan rajeynaya kulley inaan akhriyo. Waxaa kaloo cajiib ahayd in ay ku jireen sawirada iyo interviewga su'aalo qaab research ama cilmi baaris uu u weydiinaya madaxdii hore ee dalka, ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, ama madaxweynihii hore Farmaajo ha noqdaan, ama dad ka soo shaqeeya maamulka qaybihiisa kala duwan ee dowladnimada ha noqdaan, oo si live ah uu ma aragtay usoo waraystay, uuna kala haray runtii su-aalaha ugu muhiimsan qofkii dee qofkii maaragtay kabtanka ka ahaa markabka. Marka aad iyo aad ay u qurux badnayd. Cabdixakiin, waa mahadsantahay.